Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow saaxiib, waxaan kaa dabageynayaa haddii ay bikral noqdo update-ka cusub ee lagu soo kordhiyey appka Wavi. Appka Wavi waxaa lagu soo kordhiyey update-kan oo ah crypto wallet. Okay, crypto wallet oo USDT aad ku keydsan kartid, sidoo kale aadna ka sarrifan kartid. Okay, halkan ayaad kusoo dhufanaysaa qaybta moneyga, kadibna meeshan hoose ayaad ku arki doontaa update-ka hadda lagu soo daray ee crypto wallet. Haddii uu update-kan meeshan kaaga muuqan, fadlan update the appka, kadibna wuu kusoo gali doonaa biidnillah. Okay, waxaan halkan kugu tusi doonaa sida aad u habaysan lahayd insha Allah. So intaan gudagelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalka like dheh, dhiirgelin bay ii tahay, mahadsani. Okay, ugu horeyn waxaan ku dhufanaynaa halkan, then waxaa inoo soo bixi doona labadan qeyb. Labadan qeyb, qeybna waa open existing wallet, kana waxaa waaye open a new ama create a new wallet. Okay, existing wallet waa micnaha haddii aad leedahay wallet hore ama hore aad u samaystay, kadibna inaad kicis keli aad u baahan tahay. So meesha haddaan galno qeybta hoose oo existing walletka, saddex qodob ayuu ku siinayaa. Okay, saddexda qodob waxa weeyaan in secretkaaga ama 12 phraseka lagu siiyey ama 12-ka eray oo koodhka lagu siiyey inaad halkan soo gelisid ama scan ahaan inaad usoo gelisid. Qodobka labaad, from gallery inaad ka soo gelisid. Okay, so micnaha scan inaad ka qaadid waa kaas. Kan kalena waxaa waaye scanka di gallery uu kugu jiro inaad kasoo upload garaysid oo kasoo gelisid. So qodobadan meesha ay ugu baxaynaa insha Allah. Waa isla arki doonaa 12-ka phrase aan sheegayo ama koodhka aan sheegayo marka aan sameynayno midka cusub. Okay, aan usoo laabano qodobka kale oo ah create a new wallet. Hadda waxaan abuuraynaa wallet cusub. Okay, ugu horeyn meesha ayaan ku dhufan doonaa create, kadibna labadan eray ayuu isu saaray meeshan. Okay, labadani waxay u taagan yihiin halkani kore waxaa lagu leeyahay waxaa lagu siin doonaa, okay, 12 eray ayaa lagu siin doonaa. So recovery phrase ayaa loo yaqaanaa. 12-kaas eray waa backup. Okay, accountkaaga haddii uu kaa lumo, yani waxaad ku furan doontaa 12-kaas eray si uu dib kugu soo kaco ama kugu soo laabto. Okay, qodobka xiga ama meesha kale important security ku qoran tahay tips waxa weeyaan recoverygaaga inaadan cidna la share gareynin, sidoo kale inaadan dhigin meel online ah oo offline aad dhigtid, offline locations. So sida book oo kale inaad ku qoratid, aadan dhigin Telegram is something like that. So waa laga hack gareyn karaa, waa laga qaadan karaa koodhkaaga. Kadib koodhkaaga haddii la helana, lacag wixii meesha kugu jiro saas ayay ku baxsan karaan qofkii koodhka helay. Okay, qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay koodhkaaga ha iska lumin. Okay, koodhkaaga ha iska lumin oo meel fiican dhigo. Haddii aad iska lose garaysid ama iska dhumisid koodhkaaga ama 12-ka phrase lagu siiyey, akoonkaaga dib uma soo kicin kartid oo ma soo celin kartid haddii uu kaa lumo. Okay, inta aan kasoo gudubno, qodobkan ayaan soo gelaynaa create ah. Hadda ayaan sii abuuraynaa. Kadib marka create ku dhufano, wuxuuna sii doonaa koodhkii ama 12-kii phrase. Okay, marka saas ugu dhufto, waxaa ujeednaa halkan qaybta sare wuxuu nagu siiyey copy oo ah 12-ka phrase. So buug iyo qalin qabso, qoro. Okay, screenshot ha ka qaadin, sidoo kale meel online ha dhigin inta copy dhahdid. Meel offline dhigo, buug iyo qalin ku qoro, kadibna keedso. Okay, qaybtan kale waxaa lagu leeyahay warning lagu leeyahay, just warning ma digniin baa lagu siinayaa. So inaadan koodhkaaga micnaha oo qof kale aadan u dhiibin oo oosan access garaynin. Haddii uu qof kale access gareeyo ama uu helo koodhkaaga, yacni lacagtaada wixii meesha ku jiro way kaa lumaya ama isigaasa kaa qaadan karo. Okay, sidoo kale waxaa lagu leeyahay meel online ha dhigin. Waa qodobadii hore aan usoo sheegnay, private security. Waxaan marka meel fiican dhigo, muhiimadda gaarka la leeyahay waa intaa. Marka aan kasoo gudubno intaa, waxaan samayn doonaa labadan meel ayaan waxaan saari doonaa tick. Labadan qodob markaa tickta saarno, kadib waxaan dhihi doonaa sii wad ama sii gudub ayaan dhihi doonaa barta anagoo ku dhufanayno. Labada qodob tickta la saarayana, qodobada laguu sheegay inaa ogolaatay, okay, iyo in kale weeyaan. So haddii micnaha adi aad iska lose garaysid koodhkaaga, shirkadda Wavi ama appka Wavi iska leh yacni wax kuma soo celinayso oo ma weydiinaysid.
So adaa iska lose garaysay, dibna macnaha uma heleedid. Okay, halkan waxaan leenahay marka sii wad ayaan leenahay, barta ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaa la i weydiiyey hadda oo koodhkii maan soo qaadan. Okay, koodhkeygii marka hadda aniga meel baa dhigtay. Okay, qalin ibuu qabso, then qoro koodhkaaga. Okay, hadda waxaan leeyahay marka sii wad. Kadibna halkan baan soo gali doonaa. Wuxuu i weydiinayaa hadda meeshani saddex code phrase ah iyo waxaa kaloo i weydiinaya magac. So magac waxaa doontid ku qoro. Ana hadda waxaan iska leeyahay Sayid. Okay, Sayid baan iska leeyahay oo iska soo gaabiyey. Kadib halkan kale waxaan leeyahay waxaa loo yaqaano recovery phraseka kan shanaad soo geliya lagu dhahay. Okay, qodobadan dhan hal mar isdhaafin doona biidn Illaah. Kan shanaad, kan sideedaad, kan sagaalaad, saddexdaasa la weydiiyey. So adiga saddexdii lagu weydiiyo hubso, kadibna soo geli insha Allah. Hadda waan gelin doonaa, kadib waa kasii gudbi doonaa insha Allah. Okay, ugu dambeyn koodhkii waan soo geliyey, saddexdii koodh la weydiiyey. Sidoo kale magacaygan wuu igu jiraa. Kadib waxaan ku dhufan doonaa halkan verify tahay. Sidoo kale haddaa rabtid, halkan waxaad ka arki kartaa recovery phrase-kaaga, view waa inaad dib u fiiri sidoo kale. So hadda verify aan dhihi doonaa. Marka qodobkan saas ugu gudbi doonaa biidn Illah. So hadda akoonkeeni wuu inoo kacay. Sida u jeedno, halkan waxaa inoogu muuqdo Tron ama TRC20 iyo waxaa kaloo inoogu muuqdo USDT Tron ah. Okay, halkan ayaan kasii fiirin karnaa view more. Halkan more ayaan kasii fiirin karnaa waxyaabo dheeraad ah. Keliya hadda waxaa ku jiro ilaa afar, ilaa afar ayaa ku jiro. Soo ujeedno waa ka. Waxaan leenahay markaa labadan kale ayaan soo furan doonaa. So qofba midkoo isticmaalaya ayuu isticmaali karaa. So TRX haddaa rabtid, haddaa rabtid USDT, haddaa rabtid BNB, haddaa rabtid iyo TRX ama Tron, labada mid doonta isticmaali kartaa. So kuwana USDT waayo ujeednaa oo Tron ku dhisan ama blockchainka kale oo Smart Chain ku dhisan. Okay, Binance Smart Chain, BNB BEP20 midka loo yaqaano waaye. Okay, intaas haddaa kasoo gudubno, halaas waa soo furanay. So hadda wax kale dheeraada managa jiro meeshaas, waa eber oo wixii dhan waynoo furan yihiin. Waa arki doonaa marka haddii mustaqbalka ay sii horumariyaan oo ay kusoo daraan intaan iyo wax ka badan biidn Illah. Okay, inta hadda marka qodobo aynoo yaalo: lacag diris, lacag helis iyo sidoo kale orders, waa macnaha dalabyadii waaye, historygiina dib ugu heshid oo kale. Sidoo kale inta waxaabaa inaa USDT aad gadatid ama aad heshid, sidoo kale USDT inaad iska gedido ama iska iibisid weeyaan. Afartaas qodob baa meesha inoo yaalo. Okay, hadda haddaan dhahno lacag diris ama inaan lacag qof u dirayno kale aan iska dhigno qaybta koowaad. Halkan marka blockchainka aad lacagta ka diraysid ayaad dooranaysaa. Okay, hadda tusaale USDT BEP20 oo kale haddaan dhaho, midkan ayaan dooran doonaa. Midkan markaan doorto, halkan waxaa lagu leeyahay midka koowaad addresska soo geli lagu leeyahay. Addresska soo geli ama scan ahaan u qaad. Okay, QR code haddaa micno lagu soo diro kale waa adeegsan kartaa, ama addresskiina codeka soo koobiyo saas u dhigtid. Okay, intana waxaa kale ku taalo xaddiga lacagta aad diraysid, macnaha tirada lacagta aad diraysid inaad gelisid. Halkan kale reminder waa macnaha xasuusin oo kale waaye. So ama number ay qori kartaa ama qofka lacagta u dirtay intaas intaas u diray xasuus ahaan weeyaan. Okay, intaan marka soo gudubno qodobka labaad, haddii aan imaano lacag helis ama receive haddaan imaano, waa ka asagana isla qodobadii weeyaan. Midkaa doonti ku dhufso. Like mar walba lacagta lagu soo dirayo, qof kuu soo dirayo bay ku xiran tahay inaad iska jeegaraysid. USDT BEP20 haddaan fiirino hadda, waa kana koodhkan baa haysataa, koodhkan baa copy dhehaysaa ama QR codeka waa kana u diraysaa, then saasaa lagu soo dirayaa. Okay, haddaa u fiirsano kan BEP20 weeyaan kan hadda saa u jeedno. So asoo BNB keliya aan fiirinina haddii addresska isku mid yahay iyo haddii kale. Okay, BEP20 waa this one, BNB Smart Chain. So waxaa ujeednaa 571 baa u dambeedo, kana 571 baa u dambeedo. Waa isku address, labadani waa isku address. Okay, DV ba u dambeyso, 9 DV, kana 9 DV. Okay, waa isku mid. Inta haddaan kasoo gudubno orderska, hadda wax kuma jiro, like waa cusub ya maadaama hadda aan sameynay, wax history kuma jiro. So buyga haddaan fiirino, halkaani waxaa ujeednaa dad badan oo iska iibinaya USDT ba meesha ku jiro. Mid waliba inta ka heli kartid iyo Yani intuu ku iibinayo. Okay, so midka koowaad hadda haddaan fiirino, waxaa ku qoran Sofe FX aa ku qoran. Saa ujeedno halkan xaddiga lacagta one point waxa uu qoran limit weeyaan. Hadda like aniga Soomaali buu igu qoran yahay, so limitki weeyaan. Kan available USDT weeyaan oo 1.4. So availablekiisa hadda kaas waxaa weeyaan waa 1.4. Then hoosta usii socdo, qof lacag fiican availablekiisa aan fiirino oo heli karo. Okay, midkan $25 waa available. Marka aad adeeg kugu xiran tahay win ratekoodana, yani mid walbo lacag gaar buu ku qaadanayaa, boqolkiiba ama laga yaaba $1 18 centi, something like that inuu ku qaato. So hadda midkan aan tijaabino, midkan 500 heli kara oo dhahay. So Axmed Xasan Muuse. Kadib hadda kan waxaan dhahaynaa buy ayaan leenahay. Buy marka saas u dhahno, kadib halkan noo soo saarayaa. Okay, halkan marka saas inoogu soo saaro, waxaa ujeednaa lacagta aan rabno ayaan ka dalbanaynaa. Kadibna lambar sireedkaaga ama PIN-kaaga ayaad gelinaysaa. Kadibna saas ayaa maxaa loo yaqaanay lacagtii aad diraysaa, then lacagta USDT da macnaha kugu soo dhacayso accountkan aad furatay oo walletka. Okay, so lacagta waxay ka bixi kartaa EVC Pluskaaga ama bangigaaga haddii bangi uu kugu xiran yahay, sidoo kale walletkaaga, meelahaas ayuu ka bixi doonaa biidnillah. Kan hadda ratekiisu waxa weeyaan 1.202 waa macnaha 1.02 weeyaan. Okay, 100-kii dollar 1.2 senti buu ku qaadanayaa. Okay, 100-ka dollar 1.2 senti ayuu kaaga qaadanayaa. Okay, aan laabano. Intaa waxaan umalaynaa inaan isla fahnay. Okay, dadka kale dhan waa isku mid, ratekooda kala duwanaan karo, mid walba rate gaar uu ku dhufsan karaa. Okay, kan kale aan usoo gudubno, qaybtan loo yaqaano sellka ama iska iibinta aan usoo gudubno. Qaybta iska iibinta haddaan imaano, iyaduna waa kana isla qodobadii ama waxaa ku jira USDT dii iyo waxyaa ku jiraan. So lacagta aad iska iibinayso marka haddii Tron ay tahay ama TRX ay tahay ama haddii USDT ay tahay, so midka doonta ku dhuftanaysa adiga. USDT haddaan ku dhufto halkan, wuxuuna leeyahay hadda maximum USDT da iyo minimum iyo maximum, macnaha lacagta ugu badan. Okay, lacagta ugu badan aad iska iibinaysid iyo lacagta ugu yar aad iska iibinaysid baa lagu weydiiyey. So tusaale waxaa leedahay lacagta ugu yar aad iska iibinayo $50 ama $15. So adiga waxaad doontid aad ku qoranaysaa $100, waxa adiga doontid baad ku qoranaysaa halkan. Tusaale lacag badan baa haystaa, 2,000, 1,000, wax meesha kugu jiro ama aad heli kartid haddii lagaaga baahdo oo nasarifaysid ayaad meesha ku qoraysaa. Okay, halkanna waxaa ujeednaa qaybtan kale hoose waxaa inoogu qoran market price USDT BEP20. Okay, macnaha rateka weeyaan. Halkan hoose ayaana loogu calaamadeeyey, saa ujeedaa mar loogu qoray inuu u dhexeeyo waa ratekaaga 0.74 up to 1.28. So 100-ka dollar inta aad ku iibinaysid waa inuu u dhexeeyaa differentigaas. Okay, rateku wuu isbedeli karaa, just like intaana hadda meesha inoogu muuqato. Kama badsan karno, like ma dhihi karno tusaale $2 iyo wixii ka badan ma dhihi karno. Hadda availabilitygaas ayna siiyeen. Okay, intaasa hadda arrange garayn kartaa ama aad samaysan kartaa rateka intaas u dhexeeyo. Tusaale hadda halkan waxaa inoogu qoran 99, yani 100-ka dollar lagaa iibsanayo ama USDT da ah waxaad ku helaysaa $1 macnaha. Okay, $1 ayaad ka helaysaa faa'iida. Okay, waa 99, macnaha 99 senti waaye. Adi marka waxaad dhihi kartaa daaratid hadda maadaama meesha ugu weyn ay tahay 1.28, so hal dhibic waxaad dhihi kartaa laba ayaa dhihi kartaa. Okay, so mar walbana waxaa ku roon in macnaha qiimahaga uu normal ahaado, faa'iido yar aad ka raadsid si macaamiishaada ay u badato oo ay kaaga soo dalbadaan haddii aad tahay sarifle caadi oo USDT badan hayo then oo iska bixinayo. Okay, intaa waa isla fahanay sidaa rajaynayo. So hadda wax lacag iguma jirto oo ma arrange gareyn karo meeshan. Haddii hadda aan dhaho lacagta haddaan geliyo, then ma dhihi karo macnaha create order ma dhihi karo. So wax lacag iguma jirto hadda, waa walletka waa uu cusub yahay. So intaa waa isla fahanay sidaa rajaynayo. Meeshan qodob kale inoogu dhiman ma jiraba, hadda intaas ayuu ku dhammaaday. Waxaa filaa inaad si fiican aad u fahantay oo walletkaagana hadda aad generate garaysan kartid oo furan kartid.
Haddii intaa ay la soo gaartay oo muuqaalka ay la dhamaystay, fadlan ha iloobin inaad channelka aad ku xirnaatid si ay kuu soo gaaraan muuqaalada dambe. Sidoo kale muuqaalka share dheh, like-na dheh. Mahadsanid. Salaam.